Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal. Halkani waa janalka dabagalka wararka. Waa 16-ka bisha 12aad sanadka 2020. Qodobada ugu waaweyn warkeennana waxaa ka mid a banaanbaxyo kale oo laga abaabulaya magaalada Muqdisho iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo sheegay in musharaxiinta mucaaradka dhammaantood ay ka qaybgalayaan banaanbaxyadaasi. Dibadbaxyadii Muqdisho ka dhacay shalay, Madaxweyne Farmaajo waxay ka baajiyeen munaasabad uu ka qaybgeli rabay. Xukuumadda Soomaaliya digniin culus ayay ka soo saartay dibadbaxyada Muqdisho ka dhacay, iyadoo sheegtay in wax magarato hub loo soo dhiibay ay hogaaminayeen dibadbaxyada. Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi heshiis culus ayay ku gaareen Nairobi. Haddaba waxaan idiin soo gudbin doonaa dhammaan qodobada ay qalinka ku wada duugeen labada mas-uul. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed waxa uu weerar ku qaaday Kenya, iyadoo dhanka kale dowladda Soomaaliya la sheegay in ciidamo badan ay geysay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya. Iyo beesha caalamka oo qoraal kulul ka soo saartay xiisadda doorashada Soomaaliya. Intaasi, saaxiibayaal, waxay ahaayeen qodobada ugu dorkaroon warka janalka dabagalka wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe sar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanayd inaad ka mid tahay saaxiibada dhawey janalkan. Haatanna warkiyo fidsan. Golaha Midowga Musharaxiinta Mucaaradka ayaa si kulul kaga hadlay rasaastii ciidanka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku fureen dadweynihii banaanbaxa ka dhigayay qaybo ka mid a magaalada Muqdisho. Golaha ayaa si kulul u cambaareeyey falkaasi shalay ka dhacay Muqdisho ay ku tilmaameen mid arxan darra ah oo ciidamada dowladda federaalka ay rasaas ugu fureen shacabka Soomaaliyeed ee sida nabadda ugu banaanbaxaya caasimadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo warbaahinta la hadlay isagoo ku hadlaya afka musharaxiinta mucaaradka ayaa si kulul kaga hadlay falkaasi ay kula kaceen ciidamada dowladda shacabka. Sidoo kale waxa uu sheegay in musharaxiinta mucaaradku ay ku biirayaan banaanbaxyada, islamarkaana lasii ballaarinayo oo si nabada shacabka Muqdisho qaybaha kala duwan ee magaalada Muqdisho ay ugu muujin doonaan banaanbax ugu yeeray dimuqraadiyadoon.
Oo aanan aad u rabin, waxaan dhiirigelinaynaa dadka Soomaaliyeed ee ra'yigooda inay cabbiraan si dimuqraadi ah oo nabad ah, oo aad arkayseen ayagoo hadlayo oo aanan muxuu ahaay colaadii cunfi aan qabin, nabadaan rabnaa, magaaladan inay dunto ma ogolin, dhibaato ma rabna ayagoo dhahayo in la xabaday aad ogeysaan. Waxa Waxaan leenahay waxa aad samayseen xuquuqdiina dastuuriga ah waaye, waa ku soconaynaa. Waxaanan haddaan nahay siyaasiyiinta iyo midowga murashaxiinta, bannaanbaxyadaas nabadda ah waa ka qaybgelaynaa wakhtigeeda haddii aan la yidhahdo. Annagaa qayb ka noqonayno bannaanbaxyadan dimuqraadiyadda ah oo nabadda ah haddii aan la yidhaahdo. Ciidanka qalabka sida ee amniga ee muxuu dowladda federaalka Soomaaliya, waxaan leenahay ciidanku sharci iyo dastuur ayuu ku dhisan yahay, yaan laydiin adeegsanin waxaan sharciga aan ku bannaanayn. Xalay 9 saac habeennimo ciidamaha albaabada dadka qaarkiis u garaacayay oo inay guryaha kala baxaan ay soo xirxiraan la rabay. Goormaa dad 9 saac habeennimo albaabada inta loo garaaco guryahooda laga soo bixiyo la xirxiro? Goormaa dalkan goormay ku soo noqonaysa? Waa wixii boog waxaan dhayaynay oon daaweynaynay oon xallinaynay ahayd. 9 saac habeennimo dadka Soomaaliyeed waxaa inuu sheegno ciidamada dowladda xalay guryahay dad u garaaceen, ay ka raadiyeen, ay ka waayeen mugii way soo xirxiri lahaayeen. Haddana qaaray xirxireen oo xirxiren, ganacsatay xireen, kuwa xataa mudaaharaadka iyo meeshii lagu mudaaharaadaya aanan joogin ayaa xarumahoodii ganacsiga iyo magaalada laga dhaxqa qabtay oo laleeyahay haa waa maskaxday kala jireen oo muxuu ahay mudaaharaadkay u shaqaynayeen laleeyahay. War waxaasi waa wixii aan horay ugu soo noognay, waa wixii dalkan uu ka yimiday. Caloolo waxay ku boqoto laguma biskoosiyaa la yiri, yaan loo celinin. Waxaas waa wixii laga jiraday Soomaaliya, cudurka maanta haya weli.
Dhinaca kale, dibadbaxyadii Muqdisho ka dhacay shalay, Madaxweyne Farmaajo waxay ka baajiyeen munaasabad uu ka qaybgeli rabay. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka baaqday munaasabad la filayay inuu ka qaybgalo ka dhacaysay Tiyaatarka Qaranka, kadib markii magaalada Muqdisho ay ka bilowdeen banaanbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha. Madaxweynaha oo qorsheynayay inuu ka qayb galo munaasabadaasi ayaa ka baaqday xilli ciidanka madaxtooyadu ay xireen ilaa isgoyska Daljirka Dahsoon si loo sugo ammaanka goobtaas, maadaama qorshahu ahaa in madaxweynaha u tago. Munaasabadda oo ay soo qabanqaabiyeen ururada haweenka iyo wasaaradda haweenka ayaa lagu taageerayay qoondada haweenka ee golayaasha baarlamaanka, taasoo qayb ka ahayd heshiiskii doorashooyinka. Waxaa munaasabadaasi beddelka madaxweynaha ka qayb galay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka iyo guddoonka golaha shacabka. Magaalada Muqdisho waxaa shalay ka dhacay dibadbaxyo looga soo horjeeda dowladda federaalk Soomaaliya ee uu hogaamiyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Haddaba wasaaradda amniga xukuumadda Soomaaliya war ayay ka soo saartay dibadbaxyadaasi. Wasiirka amniga Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka hadlay banaanbaxyadii shalay ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay inay soo abaabuleen dad wax magarata, isagoo tilmaamay in lagu waxyeeleynayay amniga. Waxa uu sheegay in ciidamadii qaranka oo u taagnaa inay ka hortagaan dadka isqarxinaya in lagu soo abaabulay dad wax magarata oo qoryo wata. Sida uu sheegay, dad wax magarad ah oo jidadka lasoo tubay iyagoo qoryo wata, taas macnaheedu waa in ammaankii lagu soo duulay, in colaad la abuuray, ciidanka ammaanka shaqadiisa la dhantaalay, in bulshadii dhibaato loo geystay. Wixii rabshado ahaa ee dhacay waan ka tacsiidanaya, ayuu yiri wasiirka. Isagoo sii hadlayay waxa uu sheegay wixii dhacay waxaa mas-uuliyaddeeda iska leh oo arrintaasi dusha saaranaya dadka lagala talinayo isku imaadyada noocaas ah oo laga yaabo xitaa in qof isqarxinaya uu isku soo dhex tuura, ayuu yidhi wasiirka amniga dowladda Soomaaliya. Wasiirka ayaa sheegay inay ka digayaan in arrintii shalay dhacday oo kale aysan mar kale soo noqon, islamarkaana la wada ilaaliyo nabadda bulshada. Dhinaca kale, Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi ayaa heshiis gaaray. Madaxweynayaasha Kenya iyo Somaliland Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi Cabdi ayaa warmurtiyeed ka kooban 10 qodob waxay ka soo saareen wadahadalla ay ku yeesheen magaalada Nairobi, kadib markii Kenya ay casuumad rasmi u fidisay madaxweynaha Somaliland. Warmurtiyeedka wadajirka ayay labada madaxweyne ku sheegeen inay dib u xaqiijinayaan sida xooggan ay kaga go'an tahay inay sii dheerayaan xiriirka saaxiibtinimo ee Kenya iyo Soomaaliya. Qoraalka ayaa lagu yidhi labada madaxweyne waxay xuseen iyagoo aada ugu qanacsan in iskaashiga ka dhexeeya Kenya iyo Somaliland uu salka ku hayo mabaadii iyo qayim ay wadaagaan oo ujeedkoodu yahay kobcinta nabad waarta, xasilooni, koritaan joogto ah iyo barwaaqa wadaag. Iyadoo ay qusaysa arrintan, waxay ballan qaadeen inay xoojinayaan oo ay sii dheereynayaan iskaashiga u dhexeeya Kenya iyo Somaliland. War murtiyeedka ayaa intaasi kusii daray in labada hogaamiye ay wadahadaladooda diiradda ku saareen ballaarinta xiriirka ganacsi, sare u qaadista wada shaqaynta xagga duulimaadyada ay ku jirto ogolaanta duulimaadyo toosa oo u dhexeeya Nairobi iyo Hargeysa, iyo ka wada shaqaynta horumarinta beeraha, xoolaha, waxbarashada, tamarta, iskaashiga dekedaha Berbera iyo Mombasa. Labada madaxweyne ayaa isku raacay jadwal ay ku fulinayaan qodobo dhowr ah oo ay ku heshiiyeen, waxaana ugu weyn in Kenya ay qunsuliyad ka furato magaalada Hargeysa ka hor dhammaadka bisha Maarso sanadka 2021, iyadoo Somaliland ay casriyeynayso xafiiskeeda xiriirka ee Nairobi isla wakhtigaasi. Shirkadda diyaaradaha Kenya Airways ayaa bilaabaysa duulimaadyo tooska ah ee Hargeysa iyo Nairobi ka hor bisha Maarso 2021, siday ku heshiiyeen. Dowladda Kenya ayaa sidoo kale ogolaatay in saraakiisha sarsare ee Somaliland oo ku jira liis horey loo go'aamiyey, islamarkaana dukumentiyada safarka ee Somaliland ugu safraya Kenya ay fiisaha ka codsan karaan online-ka, islamarkaana garoonka lagu siinayo markay yimaadaan, taasoo fulinteeda ay bilaabanayso ka hor bisha Maarso 2021. Labada madaxweyne ayaa sidoo kale xaqiijiyey in mas-uuliyad ay ka saaran tahay xaqiijinta amniga iyo xasiloonida gobolka, si ay taasi uga ogolaato shacabka inay raadsadaan horumarka dhaqaalaha bulshada iyo xasiloonida. Waxay sidoo kale sheegeen in saraakiil sarsare oo ka kala tirsan labada dhinac ay u xil saareen in si wadajir ah ay kaga shaqeeyaan habka loo horumarin karo heshiiska guud ee iskaashiga, qodobo ay ka mid yihiin xiriirka labada shacab, ganacsiga, maalgelinta, la dagaalanka argagixisada iyo dembiyada dhinaca internetka, waxbarashada iyo qodobo kale. Iyadoo Uhuru Kenyatta iyo Muuse Biixi heshiiskaasi ay gaareen, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu ka hadlay khilaafka Soomaaliya iyo Kenya, isagoo sheegay in Kenya ay ku soo qaaday Soomaaliya duulaan soo xargagoostay, faragelin qaawan iyo qalqal amnin ah ay ku haysa Soomaaliya. Sida uu sheegay, waxa uu tilmaamay in hadda ka hor madaxweyne Farmaajo uu tegay Nairobi si meesha looga saaro wixii khilaaf ah oo jiray, balse wax yar kadib markii la gaaray heshiiskaas xildhibaano Soomaaliyeed ayaa lagu bahdelay garoonka diyaaradaha Kenya, taasina uurku talla ay ku noqotay Soomaaliya, yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya waxaa la sheegay in ciidamo badan ay u dirtay xuduudda Kenya iyo Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Mandheera, sida ay qoreen warbaahinta Kenya. Arrintan ayaa saacadda ka dambeysay markii dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday in xiriirka diblomaasi ay u jartay Kenya. Ciidamada oo dadka deegaanka Mandheera ay arkeen iyagoo dhufaysi ka samaysanaya xuduudda Mandheera, siiba halka loo yaqaano Bonty Tree, barta saddexaad. Waxaa la sheegay in ciidamada Soomaalida ay wataan gaadiidka dagaalka, waxaana dadka ku nool dhinaca Kenya ee Mandheera ay sheegeen inay kusoo tooseen iyadoo xaalku uu kacsan yahay, ayna dadka ku qasbanaadeen inay ka baxaan guryaha u dhow xuduudda. Saraakiisha amniga Kenya ee xuduudda ayaa xaqiijiyey ciidamada ay dowladda Soomaaliya geysay xuduudka, laakiin arrintaasi waxay sheegeen saraakiisha in go'aankeedu u yaallo dowladda Kenya. Dadka ku nool magaalada Mandheera ay noloshooda ku tiirsan tahay Soomaaliya, waxayna ganacsi toose la leeyihiin Soomaaliya.
Beesha caalamkana qoraal kulul ayay ka soo saartay xiisada doorashada Soomaaliya. Beesha caalamka ayaa qoraal xasaasiya ka soo saartay xiisada siyaasadeed iyo muranka doorashada Soomaaliya, waxaana dalab ay u soo jeedisay dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada, iyagoo sheegay in baahi loo qabo wadahadal dhexmara madaxda Soomaaliyeed. Madasha iskaashiga Soomaaliyeed ee dhowaan la qabtay ayaa u suurtagelisay dhammaan dhinacyada ku lugta lahayd inay si furan isku weydaarsadaan fikradaha ku saabsan arrimaha hadda ka socda dalka iyo in lagu heshiiyo xayndaabka isla xisaabtanka labada dhinac ee 2021, kaasoo dejinaya arrimaha waaweyn ee mudnaanta leh ee siyaasadda loo dhan yahay, amniga iyo cadaaladda iyo arrimaha bulshada, sidoo kale horumarinta dhaqaalaha. Hase ahaatee, saaxiibada Soomaaliya ee beesha caalamka waxay weli si qoto dheer kaga walacsan yihiin is afgaran waaga hadda ka taagan hirgelinta geedi socodka doorashooyinka 2021, waxaana sidoo kale loo baahan yahay wadahadal iyo heshiis dheeri ah sida loo xaqiijin doono qoondada haweenka ee 30% ee guddiyada ergada dhexdooda iyo kuraastaba. Sidaa darteed, waxaan mar kale ku celinaynaa baaqa aan u jeedinayno madaxda dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada in si deg deg ah ay dib ugu kulmaan ayna la xiriiraan saamiliyada kale ee siyaasadda si loo xaliyo tabashooyinka ku saabsan maareynta geedi socodka doorashooyinka, iyadoo lagu xalinayo is-afgarad wadar ogol ku dhisan, si ay u dhacdo doorasho wakhtigeeda ku dhacda, daahfurnaan oo kalsooni loogu qabo, ay ka wada qayb galaan dadka Soomaaliyeed iyo dhammaan daneeyaasha muhiimka ah. Si taasi loo gaaro, waxaan soo dhoweynaynaa ballanqaadka ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ah inuu isugu yeero kulan ay madaxda isugu yimaadaan magaalada Muqdisho kadib booqashooyinka uu hadda ku marayo dowlad goboleedyada xubnaha ka ah federaalka. Baaqani ku socda madaxda dowladda federaalka, maamul goboleedyada iyo musharaxiinta mucaaradka waxaa si wada jira u soo saaray Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, AMISOM, Beljamka, Denmark, Masar, Etoobiya, Midowga Yurub, Finland, Jarmalka, urur goboleedka IGAD, Ireland, Talyaaniga, Jaban, Holland, Norway, Ururka Iskaashiga Dalalka Islaamka OIC, Qatar, Sweden, Switzerland, Turkiga, Uganda, Boqortooyada Midooday ee Britain, Maraykanka iyo Qaramada Midoobay. Guud ahaana, saaxiibayaal, waa naga intaa warka janalka Dabagalka Wararka. Haddii aad ku cusub tahay janalkan, kusoo biro, subscribe saar muuqaalka, like saar, qaybta hoose commentiga nagula wadaag aragtidaada, share garee oo la wadaag saaxiibada. Ku mahadsanid inaad daawato warkana. Midka xiga intaan ku kulmi doonno, nabadgelyo.